Awgeed kurbada qofka soo wajahaysa iyo mashaakilka nafsiga ah ee qofka soo wajahaya, dadku waxay u qaybsamayaan laba qaybood. Qofna waa qof ku hubaysan iimaan xoog leh. Iimaankaa xoogga ah waa hubkaa difaacaya in dhibaatadan kugu dhacday ay qalbigaaga saameyn ku yeelato ama caqligaaga ama dareenkaaga ay beddesho. Wixii lagu qoray waa imanayaan, laakiin jirkay ku dhacayaan iyo waxyaalo la mid a, laakiin qalbigii saameyn ku yeelan maayo. Qofka muuminka ah ee iimaankiisa uu xoog leeyahay wuu iska faraxsan yahay, noloshiisa si dabiici u wataa. Hadduu xanuunsado, haddii murug ay soo wajahdo, qalbigiisii iyo maskaxdiisii iyo hawshiisii iyo wax isbeddela malaha. Wuu dareemayaa inuu kurbaysan yahay, laakiin kurbadaasi saameyn ku yeelan mayso maskaxdiisii iyo inuu isla hadlo iyo inuu markuu waddada marayo gacmaha uu rogrogo, uu yidhi xaggee iyo xaggee lagaaga yimid, xaggee wax kaaga yimaade. Gacmo rogid iska daaye, dadaa musiibo yar oo soo wajahay maskaxdooda intay la waalatay qashanka aruuriyey oo dadka waalan ka mid noqday, wax yarun macno lahayd. Idan waxaad ogaataa iimaanku waa hubka ugu weyn oo kaa waardiyeeya musiibooyinka habka loola dhaqmo markay ku soo wajahaan. Hubka ugu weyn waa caqiide saxa iyo iimaan qofku inuu leeyahay, iyo qofku inuu rumaysan yahay aliimaan bilqada waalqadar, qadarta Ilaahay qofku inuu rumaysan yahay waa waxyaalaha ka difaacaya musiibadu inay baaxad iyo saameyn qofka ay ku sii yeelato, waxyaalaha ka difaacaya ka mid. Amaa qofku haddii iimaankiisu daciif iska yahay, maanta o dhan wuxuu ku mashquulsan yahay xaggee lagaaga yimid, xaggee lagaa asiibay, saan maxaa kuu galay, walaac ilaa marka dambe uu waasho xiskiisii iyo caqligiisii uu waayo. Acaadana Allah min dalik. Dadka qaarkood markii musiibo yar ay soo wajahday kurbo yar naftooday dilaan, sida in badan Soomaaliya ka dhacday. Qaaraa sum cabaya, qaaraa ismarjiyey oo la yaqaana oo gurigii ay ku noolaayeen xarig intay soo xirteen qoorta isaga xiray. Waa khasaaro, adduunyadiisiina wuu khasaariyey, aakhirana naaraa ka horreysa. Idan marka waxaa weeye fiqhu tacaamul maca alibtilaa waa fiqhi loo baahan yahay. Sidee ula dhaqannaa ibtilaha iyo imtixaanka? Waxaan ula dhaqmaynaa waxaa weeye inaan kow ogaanno waxani in marna aysan ku seegaynin oo qado Ilaahay, qadar Ilaahay, looxu maxfuudka lagugu qoray inuu yahay. Waxaa kaloo waxyaalaha cilaajka ah ee laysaga daaweynayo ka mid ah kurbadu markii ay ku soo wajahdo inaad ogaato Ilaahay kurbadan uu kugu riday xigmadu inay ku qarsoon tahay meesha. Laa takhlu afcaalu llah can masaalix, afcaasha Ilaahay kama marna xigmado, xigmadaa ku jirta, xigmadaa ku jirta. Ilaahay wuxuu doonaya casharo iyo duruus inaad ka faa'iidaysato kurbadan ku soo wajahday. Ma aha sidii xayawaanka inaad iska socotid, wax walboo kugu dhaca casharaad ka qaadan iyo duruus iyo xigmado fara badan. Waxyaalaha aad isaga wajahayso musiibooyinka iyo kurbo markay kugu dhacdo inay maskaxdaada saameyn ku yeelato, waxaa ka mid ah waxyaalaha la isaga daaweynayo qofku inuu ogaado wax badiila inuu ka helayo kurbadan ku dhacday, wax inay jiraan Ilaahay uu ugu beddelayo. Maxay yihiin waxaa Ilaahay noogu beddelayo? Kurbadu ma aha qof muumin ahoo naftiisii dhibaata yacni lagu riday, maalkiisii dhibaato looga riday, ahaladii dhibaato looga riday, laabud Ilaahay ciwad iyo badiiluu Ilaahay siiyaa bifadlihi wa ixsaanih. Waa inaad ogaato waxaan jiradan ku haysa ama kurbadan kugu dhacday bedel ka weyn horta in Ilaahay ku siinayo. Muxuu yahay badiilkaas? Waa takfiiru sayi'aat wa rafcu darajaat. Ilaahay inuu dembigaaga ku dhaqayo, dembiga oo halaagi lahaa adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba halaagi lahaa, in Ilaahay uu kaaga dhaqayo kurbadan ku soo wajahday, darajadaadana Ilaahay uu ku dallacsiinayo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maqaam aad uga gaaraysid. Xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayay ayuu xikmadaas iyo daawadaas inoogu sheegay nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa yazaalu albalaa bilmu'mini waalmu'mina Fii nafsih wa maalih wa waladih xataa yalqa Allaha walaysa calayhi khatii'a. Balaayadu kama suusho qofka muuminka inay ku dhacayso, nafsadiisa ha uga dhacdo, maalka ha uga dhacdo, ahalada ha uga dhacdo, ilaa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofkaasi sida loo dhaqayo oo balaayadaa dembi dhaaf uu ku helayo, Ilaahay uu kala kulmayo, qabri uu galo isagoo wax dembi aan lahayn oo nadiif ah. Maxaa ka weyn? Maxaa ka weyn kurbo ku soo wajahday oo adduunyadanna ku dhammaanaysa, adduunyadan qadarkeedu iska yaryahay oo wakhti dhow ay kaa dhammaanaysa, kurbo ku sinan oo aad ku heshay naciim iyo raaxo abad ah, naciim iyo raaxo aan kaa dhammaanayn oo Ilaahay beddel kaaga dhigay? Maxaad u malaynaya bal waxa aad ka helayso? Fiir. Idan marka addoonka markuu xasuusto kurbadan ku dhacday in uu ka helayo kunuus, kaydad fara badan inuu ka helayo, oo naciimkaasi uu Ilaahay ugu beddelayo ridihiisa iyo jannadiisa Ilaahay ugu beddelayo kurbadan, kurbadii way fududaanay, marka maskaxdiisa way ka degi culayskeeda. Waxaad fiirisaa qofka markuu shaqaynayo, maanta o dhan waxaa laga yaabaa god inuu qoday, maanta o dhan waxaa laga yaabaa shamiito inuu qasay, maanta o dhan waxaa laga yaabaa dhagxaan waaweyn inuu daldalay, gacmihiisiiyaa dildilaacay, lugihiisiiyaa dildilaacay, dhibkaas gaaraya muxuu ugu dul qaadanaa qofkan? Wuxuu og yahay waxaan inuu bedil ka helayo, soo maaha? Wax in loogu beddelayo halmaansiin doona cagaha ka dildilaacaya, gacmaha ka dildilaacay, wax halmaansiin doonoo lacag ah in loogu beddelayo ogyahay. Idan marka gacmaha dilaacay iyo lugaha ka dildilaacay waxba uma arko, musquluu qodayaa oo qormuunkooda aad sanka ka qabsanayso markaad ag marayso, boosaneerkaasuu daldalahay oo qarmuunkay dhibaatada muxuu ugu dul qaatay? Wuxuu og yahay wax beddela inay jiraan. Maxaa kuu diiday adiga? Kurbadu way xanuun badan tahay, waa sax. Maxaa kuu diiday inaad xasuusnaatid bediil inuu ku jiro ood ku halmaanto kurbada? Weliba bediilkaa waxa ku siinaya yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbulcizati waljalaal uu ku siinayo. Ibtilo yaraa kugu dhacay nafsadaadii, maalkii, ahalkii, awlaaddii. Waxaad xasuusnaataa wax in lagugu beddelayo inay jiraan caqligaaga ka weyn oo nicmo ah in lagugu beddelayo. Xasuustaa haddii aad yacni mar walbaba kula tacaamushid ood kula dhaqantid musiibada ku soo wajahday, musiibadii kuma saamaynayso, way demi oo dareen iyo kurbo kuguma yeelanayso qalbigaaga. Bal mararka qaar kurbadiia waxay isku beddeli markaad arrinkaa aad u sii xasuusato waxa lagugu beddelayo, raaxay bay isku beddeli. Adoo xanuunsanoo dhib ku hayaad arka adigoo iska qoslay oo jiradii ku dhex qoslay, markii dareenkaagu uu xasuusto waxa Ilaahay kuugu beddelay subxaanahu wa tacaala. Tatabaddalu anniqmatu nicma waalkhawfu suruura, cabsidiina.